Kolkaa haddii aanad waxba ilkahaagu qabin oo aad birtii xidhato, birtan dabcan waxay dhaqaajinaysaa dee ilkihii bay dhaqaajinaysaa, soo maa? Haddaa adigoo iska caadiya aad ilkahaagii wadwado, dabcan hadhow toole waxaa ka imanaya dee dhibaata ka imanaysa. Laakiin haddii ilkahaagu u baahan yihiin, inuu dhakhtarku ku dhahdo u baahan yihiin, ha lagu sameeyo. Laakiin haddaadan u baahnayn, waxa weyn damage weyn buu keenaa. Deetana waxaan ku yidhi, "Unaa ii sheega maxaa jiraan, shaqa maan doonaynin, laakiin maxaa hablaha ku dhacay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Hablihii iyagaan soo galayn. Haddaan inan dhakhtarada qabano, yacni dee clinic ma shaqaynayo, hadduu markii kala diiday oo kale." Maalinkaasaan ogaaday, aniga qurdeeda maalinkaa way saamaysay oo berigaa shaqaalaan ahaa. Waa waxyaabaha igu dhaliyey bal inaan anigu qurdaydu intaan dee wax aasaasto, bal suuqan sida loo geli karaya aan ogaado.
Waqtiga ugu wanaagsan eed is odhan kartid waa la cadayan karaa. Waxaana jirta odhaah tiraahda qofkaan habeenkii cadayani wuxuu ka darayay qofka qaadka cunaa ama saas.
Dee ilkaha dad waaweyn baan ka saara, adigoo kale ah, gows dambeedyadaan ka saara. Sidee kugu soo dhacday intaad dhakhtar soo gasho inaad dhakhtarkii dhammaa ku tidhaahdid ilmaha yar ma ka saari kartad? Xataa aad shakiba siduu kuu galay baan kuuri. Meeshan waxay u furantahay in dadka loogu shaqeeyo. Habeenkaa aad baan u cadhooday dabcan. Kolka way aqbashay markii dambe. Gabadhii saaxiib baanu noqonay. Way samaysan karayaan hablaha laftigooda hadday isku tagaan, way samaysan kari lahaayeen meel. Laakiin waxaan jirin dee wixii in lagu dhaqaaqo. Waxay ka baqayaan, wax waliba caqabad bay leedahay, waxay ka baqayaan in ay suuq waayaan.
Ma jiraan hablo ku faraxsan inay yacni gabadhi u noqoto dhakhtar, gabadhi u noqoto macalimad oo yacni fursad u arkaya?
Walaa horta iminka inaga wax walaa laynoo keena waa fake. Caanihii kuma kalsoonaan karno, daasada ilmaha la siinayay, bariiskii lasoo dejinayay kuma kalsoonaan karno. Wax aynu ku kalsoonaan karnaa ma jirto.
Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhallinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo ya waxa weeye wuxuu ku
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan hada alqur'aan huwa kalaam Allah.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Madari Podcast. Martida maanta waxa weeyaan Doctor Balqiis Maxamed Yuusuf. Waxa weeyaan supervisor dhakhtar ilkood, waxa weeyaan macalimad dhigta qaar ka mid a jaamacadaha ilkaha iyo afka, waxa weeyaan mulkiilaha Balqiis Dental Care. Kusoo dhawo, Balqiis.
Waana walaal Khadra, aad baad mahadsantahay.
Waxaan ka hadli doonaa maanta mowduuca door intee leeg ay habluhu ku leeyihiin suuqa ama ay ku leeyihiin caafimaadka afka yeelka. Maxaad ka odhan kartaa mowduucaas?
Walaahi horta waayadan dambe imika door fiican bay ku leeyihiin. Marka waagii hore iyo dee laysku eega imika, dabcan iminka waxaad moodaa in wax badan lasoo fahmaya, hablaha laftigooda wax badan soo fahmayaan.
Aad. Wax badan Soo fahmaya.
Kolkaa iminka door aad u wanaagsan baan odhan karaa, inkastoo halkii la doonaya aan la gaadhin, laakiin haddana door waxoogaa way ku leeyihiin.
Waa sax. Waxaad odhan kartaa waa maxay caqabadaha haysta si guud ardayda kasoo baxda afka yeelkaha ama caafimaadka afka yeelkaha, si gaarana hablaha, caqabadaha haysta maxaad is odhan kartaa way keenayaan?
Horta caqabadaha wax waliba caqabad bay leeyihiin markii ama la baranayo amaba dee lagu shaqaynayo.
Aad.
Kolka iminka arday ahaan oo kale caqabadaha haysta waxay tahay inaan aanay ardaydu fahamsanayn ba wuxuu yahay ba waxaanay baranaya. Marmarka qaar dhibaatadaas haysata. Waxay arkaysaa arday year 4 ah oo marmarka qaar ku weydiinaya su-aalo ah, ma u malaynaysaa iminka dental technicianka oo kale waa qayb kamid a dhakhtarka ilkaha uu kamid yahay, dhakhtar maaha dabcan, laakiin haddana waa department kamid a. Waxaad arkaysaa arday year 3 ku jira oo haddana ka odhanaya, waxaani xalku igeyn karaa, master ma sii qaadan karaa, muxuu yahay? Iminku ku weydiinaya muxuu yahay, maxaad markii hore kasoo doontay haddaad garanay wuxuu yahay? Kolkaa way jiraan caqabado badan inuu ardaygii markii hore xataa aanu kasoo fiirsanba inuu waxan uu qaatay in kale, inuu waalidku soo qasbay oo kale. Way jirtaa in baahi loo qabo xataa aada looma ogeyn berigii hore, laakiin imika alxamdulilah sidii waa la dhaamaa, waa la fahamsan yahay. Hablaha caqabadaha haysta waxaa kamid ah.
Xaggii mujtamaciina way ka cabanayaan hablihii. Iyaga laftigoodina cabsi baa haysa. Labada caqabadoodba hablaha way haystaan.
Labada caqabad xagga bulshada caqabadaha kaga iman karaa maxay yihiin? Xaggan iyaga laftirkooda, yani caqabadahan haystaa, ma kalsooni daraa, ma yacni baqasho xaggan suuqii baabinay fahansanayn? Waayo marmarka qaar waxaa dhacda inay habluhu kaga horeeyaan waxbarashadii, ka xariifsan yihiin inamadii, ka dadaal badan yihiin. Maxay tahay haddana sababtan marka suuqa lasoo galo dib u dhigaysa hablaha?
Walahi waa runtaada. Hablaha horta waagii hore may jirinba aslan, suuqa way ka maqnaayeen. Iminkaad moodaa inay hadda soo yar wax iska soo bedelayaan. Dabcan waxa lahdaa waa xagga mujtamaca, laakiin anigu markii aan daraasado badan ku sameeyey waxaan ogaaday inaanay xagga mujtamaca u badnayn, in ayba hablaha laftigooda tahay, yacni kalsooni darraa noqoto iyo cabsi, labadaasaa ka daran. Waxay ka baqayaan in ay mujtamacii cunsuriyadeeyaan, la dhahdo ma inanbaa. Tusaale ahaan, marka iminka dhakhtarada aad joogto kale hablihii joogaan ay soo galaan patientka su-aasha u horeysa uu weydiinaya waxa weeyaan: "Dhakhtarkii mee?" Sidii uu dhakhtar nin uun iska leeyahay bis oona gabadhba loogu talagelin. Wayna dhacdaa, anba way igu dhacday. "Dhakhtarkii mee?" baa lagu odhanaya. Hadhow marka tiraahdi "Dhakhtarkii waa aniga," qariib bay la noqonaysaa, way yaabayaan. Hama adiga qofna dee uu ku aqbalayaa, ha waa caadi, qofkii dee maskaxdiisu furantay. Qofkii kalena waxa laga yaabaa inuu hadallo kaliya, su-aalo kale kusii weydweydiiyo. Laakiin waxaa odhan karaa dabcan hablaha laftigooda indhahooda laga garanaya inay baqanayaan, oo haddaad dhiiran tahay oo soo diyaargarowdi, dabcan dee dadku ku aaminayaan, soo maa? Mujtamaca waxba kaagama imanayaan. Si kastoo hoos kuugu dhiga xataa hadhowto waxa laga yaabaa inuu yidhaa, "Haa wallahi qofkan qof wax garanaysa," marka si fiican ula hadashid. Laakiin hataa markiiba uu qofku yidhaa "Dhakhtarkii may?" ood isku dhex daato, dee markiiba wuxuu odhanaya wallahi wuu kaa boodaya qofkii. Kolka anu hablaha xagga kalsoonida aad bay hooseysaa.
Kalsoonida hablaha hooseysa baan odhan karnaa.
Dabcan.
Okay, waxaa jirta markaa caqabadahan hablaha haysta sida kalsooni darada, ma isleedahay waa kuwo aan sii ridanayn oo waxbaa laga qaban karaa, waa la dhisi karaa, mise waxaad isleedahay waxba laga qaban karin?
Ma wallahi waa laga qaban karaa. Waxa laga qaban kara ma jiraan. Waxaa looga qaban karaa habluhu markii ay arkaan hablo kale way ku dhiiranayaan, laakiin haddii ay waayaan cid kale ku daydaan, dabcan way sii baqanayaan. Laakiin waa inay helaan qof ay ku daydaan, dad ay ku daydaan. Tusaalahaan anigoo kale markii aan baranayay oo kale, qofka aan ku dayin jiray waxay ahayd Hibaaq Buubaal. Dabcanna Hibaaq Buubaal waad garanaysaa, waxyaabo badan bay samaysay oo aan hore hablaha Soomaalida dhan anu intaan ka aqaano aanay samaynin, oo dhakhtar bay lahayd dee gabadh, waad garanaysaa. Iminkana dee waaba dean kuliyadda dentalka. Kolka aniga waxay ii ahayd role model bay ahayd. Mar kastoo iyada ay wax wanaagsan samaysana, dabcan aniga waxaan soo wallahi waad samayn kartaa maadaama ay samaysay Hibaaqba. Kolkaa way jirtaa hadday helaan. Waxaa jira oo kale, tusaale ahaan, macalimaad noo dhigi jiray jaamacadda oo kale, sida Doctor Sharax oo kale. Doctor Sharax waa gabadh maasha Allah, arday badanoo kumanaan kun arday soo saartay oon anigu ku jiro, welina way dhigtaa jaamacadaha, way joogtaa. Kolka markaad aragtid dadkaasoo kale waad ku dayanaysaa dabcan, laakiin haddii saaxadii laga waayo, dee khalaas hablihii. Laakiin wax waa laga qaban karaya dabcan.
Waxba laga qaban karaa.
Iminkaba sidii way dhaamaan.
Aad.
Aad bay u fiican imika.
Training inaad bixisaa ay kamid tahay inaad ardayda ku kabtid, inaad yacni ku hormarisid hablaha. Marmarka qaar waxaad tiraahdaa waa only for ladies.
Yes.
Marka maxaad uga eexataa baan odhan karnaa?
Wallahi hablaha waa jecelahay. Ha, dabcan inay meel gaadhaan waa jecelahay. Mar walba iyaga oo sheega inamadii hablaha isku kaysaman yihiin, weliba inamadan kale sii saaxiibsanahay oo inamada aad baan heshiis ula ahay. Markaad inan iyo inan wax u dhigayso meeshii macalinkii ama uu gabadh yahay ama uu nin yahayba, saameyn bay leedahay. Iminka markaad adoo inan ah macalin nin kuu dhigayo, waad xishoonaysaa dabcan, su-aalo badan ma weydiin karaysid. Laakiin markii adoo inana gabadh kale kuu dhigayso, wax walba waad weydiin kartaa. Macalimada laftigeeda hablihii mirtaax bay ku dareemaysaa. Macalinka ninka ahina saasoo kale raggii waxbuu ku dareemaya, mirtaax buu ku dareemaya. Kolkaa waxa si taas looga gudbo oo ay macalinku noqdo de wax u siman ardayda, inamadana heshiis baan laho, waan iyagana saaxiibaan, hablahana saaxiibaan, ima kala socona hablaha iyo inamadu. Laakiin hablaha markaan arko suuqa say ku yihiin, dabcan waxaan doonaa inay meel fiican gaadhaan. Waana training iyaga keliya marmarka qaar khaas u aaban u sameeya dabcan.
Waxay intaa traininada sameynaysay ama ma jirtaa ardayd odhan kartid gacanteedii bay kusoo baxeen?
Yes, way jiraan. Arday badan baa jirta. Arday aan weliba ku kalsoonahay oo badan baa jirta.
Ood suuqa ku kalsoon tahay shaqadooda.
Aan hubo inay meel wanaagsan kasoo baxayaan.
Insha Allah.
Dabcanna kasoo baxay. Waxaa jiro oo kale gabadh waxaa jirta la dhahaa Muniira. Muniira Waa gabadha keliya hadda samaysa ilkaha artificialka ah, yani waa dental technician iyada keliya hadda jirta wax lab haysta. Way jiraan laabab kale dabcan oo la furay oo dee hore arday ay u furteen, way jirtaa oo najaxay weliba, laakiin gabadhan waxay kaga duwan tahay aqoon dheeraaday leedahay. Waa gabadha keliya CAD/CAM-ka ku shaqaysaa. Sidoo kalena supervisorka qura ee gabadh ah ee iminka jaamacadda ardayda barta qeybta labka ama ha noqoto qeybta prostheticsda, waa iyada weeyaan. Dabcanna aad baan markaan arko waana firfircoon tahay, waan aad baan ugu hanweynayna meel wanaagsan kasoo baxayso. Dabcan imika way joogtaa, wayna jiraan dad kale oo meelo fiican kasoo baxay. Meelaha dadku ma ogee hablaha dhakhaatiirta ahee way fara badan yihiin. Waxaa jiroo kale tusaale ahaan imika Dr Jawaahir oo kale waxay haysataa dhakhtar la oral. Jawaahir waa gabadha yar runtii, dhakhtarkeeda riso si fiican buu shaqeeya, iyada mulkiile ka iyadana ka shaqeysa. Waa dhakhtar dad badan ku xidhan yihiin. Waxaa jira Rayxaan oo kale, waxaa mulkiile ka ah Dr Saahil. Waxaa jiro oo kale New Smile, Hooda, Dr Hooda Cabdicali baa mulkiile ka ah. Yacni hablahaasoo dhan dhakhtaro najaxay oo shaqeeyo weeyaan, dad badanna ku xidhan yihiin aad. Kolkaa way jiraan, qaarna way jirtay inaan de wax usoo dhigay, qaarna ay aanan u dhigin, intuba way isku dhex jiraan.
Marka waxaan odhan karnaa hablihii iminka suuqa way soo fahmayaan.
Aad.
Maasha Allah, Ilaahay ugu wado. Adigu Balqiis ahaan maxaad odhan kartaa heerkan baad kusoo gaadhay, ama yacni kalsoonida intaa leg baad ku hanatay inaad suuqa intaad saa kusoo gasho, haddana aad ardaydaa soo saartay aad sheegi sida maanta meelaha sare jooga?
Wallaahi horta way jiraan dad badanoo iga horeeya. Doctor Hooda Cabdicali oo kale inaan aanu isku fasal hayn bay ahayd oo dhakhtarada wayna iga horeysay xagga dhakhtarnimada, laakiin meesha aan ku horeeyey waxay ahayd dhanka jaamacadda ayaan ku horeeyey. Waxyaabaha iga caawiyey waxaa kamid ah oo kale aan odhan karaa anigu inay caawiyeen waqtiga aan anigu ku biiray jaamacadda, dhakhtaradda Ishraax iyo Doctor Sagal, labadaa dumara mooyaane cid kaloo wax dhigi jirtay May jirin.
May jirin.
Weliba qeybta practicalka may jirin. So aniga waxa aan u malaynayo inay maaragtay waxoogaa yar kaabeen waxay ahayd inaan noqdo macalin practical oon practical bixiyey, weliba qeybta dental labka oo aanay waqtigaa ragii dumartoona. Hal waxaa jiray dhakhtar oo Doctor Mahdi ah, Doctor Mahdi oo ahaa macalinkayga, qofka keliya dabcanna kusoo takhasusay Soomaali ayuu ahaa ee yaqaanay, isagaana noo furay waqtigaas. Dee markaas baan waxoogaa soo yaro noolaaday, halkaas baa soo yaro kabtay markaan noqday dabcan.
In badan waxaan ku celcelinayaa dental technician. Dental technician kuma fahansana Soomaalida badanka. Ardayda xataa oo saas sheegtay barata ayaan fahansanayn. Tiimkaa runtii waan ku jiraa aniguna, bal dental technicianku waxay yihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo mustaqbalka ay leeyihiin.
Wallahi dental technicianka horta waa qeyb dentalka ka mid ah, waa branch. Dentalku qaybo badan buu kala baxaa. Qaar waa dhakhaatiir oo dentist baa la yidhahdaa ama practitioner ama clinician. Qaybina waa qeybta samaysa ilkaha oo dee dentistku iyagu inay ilig saaraan oo daweeyaan oo waxaa mooyaane, laakiin awoodu ma laha inay ilig qofka usoo celiyaan. Waagii horena waxaa jiri jiray un inay dad ajaanibi ka shaqeeyaan, laakiin waxaa markii ugu horeysay Somaliland laga furay, weliba jaamacadda Adna, qeyb dental labkaas ah. Ardaydii ugu horeysay lix bay ahaayeen ee ku qalinjabiya oo wadankoo dhan kasoo baxa. Dabcanna waa qeyb muhiim ah oo dee dhakhtarka hadduu waayo cid ilkaha u samaysay, waad aragtay, waxba ma kala soconaya. Meesha ugu badan ee dhakhtarka dhaqaaluhu kasoo galo amaba inuu dhakhtarka la amaanaa ka timaada waa ilka samaynta weeyaan. Kolkaa technicianku waa sidaas weeyaan. Futurekiisa haddaan eegno, futurekiisu waxa weeyaan dee intaasoo dhakhtar baa maalin kasta soo baxa, waa in la helaa labab match gareeyo oo dee u qaybsamaa oo ilkihii u sameeya in la helo. Future fiican buu leeyahay aniga ilata.
Adi ahaan future fiican inuu leeyahay.
Dabcan.
Waxaa la odhan karaa, soo ma odhan karno waa abwaanka weeya, fanaankaa la yaqaanaa heesta markuu qaado, laakiin waa abwaankii ka dambeeyey soo saaray baan odhan karnaa.
Walaa waa kii ka dambeeyey, waa producer wey.
Technicianku. Haye, xagga dambe ku jira, laakiin waa producer soo maha? Ma jiraan, Balqiisay, caqabado kaa soo maray ama yani wax tiri wax kastaaba caqabaday leeyihiin? Dabcan yani kolley aayarka maad soo gaadhin halkan, caqabadihii kuugu cuslaa is leedahay waad xalisay, anaad is leedahay dhalinyarta kaa dambaysaa ha ka faa'iidaan, maxay yihiin?
Wallahi horta wax waliba caqabada way leeyihiin, laakiin aniga caqabadihii si shaksiyana ii soo maray xagga labaan u kala qaadaya.
Hadday noqoto xagga dhakhtarka, badanaa caqabado badan kalama kulmo dabcan, oo waan diyaarsanaa markaan bilaabay. Laakiin caqabada ugu weynay soo martay waxay ahayd inaan anigoo oo shaqo haysta oo nolol fiican ku jira inaan intaan mar qura joojiyey, inaan anigu bal shaqadii shaqa u eeg samaystay. Taas baa igu adkayd dabcan. De wax iga dambeeyey waxaan meel ku ogaanaa may jirin. Clinic markaan furay, alxamdulilah, clinic waa najaxay, laakiin inaan haddana aan training sameeyo oon arday tababaro weliba siiyo, tababaro ay u baahan yihiin oo weliba keli ku ahay. Iminka waxaa jirta tababaradaas dad fara badan baa sameeyey tababaradaas, oo intaasoo goor baa la sameeyey, intiiba wanajixi weyday, sababtoo ah intaasoo macalin baa loo baahan yahay, xiisad kasta in macalin loo helo. Laakiin aniga wixii oo dhan aniga wada dhigayay, maadadihii oo dhan. Kolkaa waxay igu ahayd runtii inaan anigoo weliba dee gabadhna ah inaan waxaasoo maado aanan keligeyna dhigo oon cidina iga caawinayn, ardayduna ay bartaan dabcan, de wax adag bay ahayd. Alxamdulilah, laakiin iminka waan ka gudbay, arday badan baa igu xidhan, meel fiican bay ii maraysaa imika, alxamdulilah.
Waayahay. Waxaa jirta traininadaas waa halkaan kugu bartay aniguba, ardayda intay adayga jaamacadda islahaa ku kala fudaydiya, traininadaas kuwaan kugu bartay bay ahaayeen. Waxaa jirta caqabadaha hablaha haysta, kalsooni darada kamida baa tiri. Waxaa jirta oo kale iminka inayna lays aaminin. Si gaara hablaha technicianka waxa uu haysta caqabadaasoo ayna ajnabi ka shaqeeyaan, inan ama laba markay yihiin ay ku adag tahay inay guriga ku shaqeeyaan oo kale, maadaama iyagu ayna wax badan uga baahnayn inay dibadda u baxaan, ay xagga dambe ka shaqeeyaan. Waxaa jirta caqabadaasoo haysato aynayna hablihii la shaqeyn karaynin inamo. Talow taasoo kale see looga gudbi karaa ayaad odhan kartaa?
Waa runoo, horta imika laababkeena badanaa guryaa lagu sameeyaa, ama dee dad ajaanibaba inta loo yeedho baa guri loo kareeyaa, gurigooday ku dhex sameeyaan. Waxa qurux badan inuu qofku isagu intuu isdhaqaajiyo uu meel sameeyo. Dee intay ardaydan isku tagaan way sameyn karayaan meel dee fiican oo aan dee suuqana ku taalo oo aan gurina ahayn, way samaysan karayaan. Hablaha laftigooda hadday isku tagaan way samaysan kari lahaayeen meel, laakiin waxaan jirin dee wixii in lagu dhaqaaqo. Waxay ka baqayaan, wax waliba caqabad bay leedahay, waxay ka baqayaan in ay suuq waayaan. Suuqanna qofku isagaa samaysta, suuqu ma samaysmo. Waa in adigu dariiqa jeexatidood suuqa samaysatid. Marka markaan kule traininadeydaasoo kale, de waxay igu qaatay intii hore oo dhan inaan ardayda free ka dhigo, inaan ku idhaahdo istuso horta, markay ii yimaadaan ay arkaan waxaan samaynayo. Dabcan intii taqaanay way taqaanay waagii hore, laakiin arday cusub wixii ku yaqaanay way qalin jabinayaan. Arday cusub baa sanad walba jaamacadahaasi soo qoraysaa, dee ardaydaas kuma garanayaan. Dabcan waa inaad ardaygii free siisaa, xiisad free ah oo uu arko bal waxaad adigu qaban kartid. Markuu arko unbuu hadhow kugu soo noqon karaa qofkii. Kolkaa dadkan waxay ka baqayaan inay failgaroobaan. Qofkuna hadduuba ka baqayo inuu failgaroobo, waxba ma samaysan karayo.
Ha, haddii aad ka baqatid, maxay ahayd inaad failgaroodid? Waxaad balaangaraysay inaad failgaroodid aslan.
Waa dabcan, xagga ugu horeysa, khudwadda ugu horeysaad ku dhacaysaaba haddaad sii balaangarayso.
Odhaahs ahayd baa jirtay.
Dabcan.
In meel la wada samaysto ama in shuraaka la noqdo waxay Soomaalideena inagu yar adagtay, siiba markay hablo keliya tahayna. In shuraaka la samaysto ama in meel contract lagu yeesho way nagu adagtahay Soomaalideen. Waxaad moodaysaa xataa inayna sharciyada waxaasina qabanin. Maxaa mushkilada keenay baa kula tahay in yacni way adag tahay in la shuraakoobo?
Waxa keenaya hadhow tole dadkii waa kala wada fikri weeyaan, yani qof waliba wuxuu wataa nidaam gaara. Soo markii hore shaqada naf baa isu kiin keentay, waxaad doonayseen inaad wax wada samaysataan, ama ha noqoto arsaaqad inaad raadsaan, ama ha noqoto, laakiin hadhow qof waliba hadaf buu yeelanaya, meel gaara buu ka arkaya wixii, qofba meel buu ka istaagaya. Qof ayuun ka tahay bes uun iminka lacag inuu helo, qofay ka tahay future dambe wanaagsan inuu ku gaadho, qofay tahay bes magaaladan intaad joogtid isku dhaafi. Waa la kala baxayaa. So hadhow tola dadkii shuraakada ahaa dee in yar mooyaane saasay ku kala baxayaan, qofba aragti gaara buu yeelanayaa. Saasaan u malaynaya inay ka dambeyso.
Sax waayahay. Waxaa jirta iminka doctor ilkood marka la xasuusto, Soomaalida waxa ugu badan imika doctoorka ilkaha ku badisay, in badanna lagu xanto ardayda dentalka, waxaa kamid a inay ardayda dentalka barto oo dhan ama afka ilkaha barta ay bir xidhan yihiin. Birtaasi dadka qaar iyagoo inay ilkahooda waxba qabin bay xidhaanba, oo xaraga ahaan tu xarageed baan xidhanay, tii kalaan xidhanay, ma aynasan ahayd. Dhibaatooyinkii leedahay waa maxay baad odhan kartaa?
Horta birtu sideeda waa nooc daaweynta ka mid ah. Waxaa lagu daweeyaa Waa sida dawada caadiga ahayd markaad dhakhtar ilkood timaado uu ku daweynayo oo kale uun. Kolkaa waxaa lagu daweeyaa in qaniinyada lagu saxo. Qaniinyadu waxay saxdaa xataa daamankeena. Kolkaa waxaa la doonaya qofkii ilkiisu isku qasan yihiin oo kale in balance occlusion loo sameeyo, inaan labada daanka dhinacan iyo dhinacan iyo xaggan horeba ay waxba isku balance garoobaan oo markuu wax cunayo aanu dhibaato soo gaadhin. Kolkaa haddii aanad waxba ilkahaagu qabin oo aad birtii xidhato, birtan dabcan waxay dhaqaajinaysaa dee ilkihii bay dhaqaajinaysaa, soo maa? Haddaan adigoo iska caadiya aad ilkahaagii wadwado, dabcan hadhow toole waxaa ka imanaya dee dhibaata ka imanaysa. Laakiin haddii ilkahaagu u baahan yihiin, inuu dhakhtarku ku dhahdo u baahan yihiin, ha lagu sameeyo. Laakiin haddaadan u baahnayn, waxa weyn damage weyn buu keenaa, especially wala taa xaragada loo xidhanaya. Waxaa laga qaadaa gingivitis oo ciridka ha inflammation, waayo wixii meeshii nadaafadda ku yaraanaysa, cuntadii baa gelaysa, birtan la iska xidhan yahay. Xataa kuwa caadiga ee dhakhtarku uu qofka u xidho baa sometimes keena in haddii la hagaajin waayo inuu inflammation iyo caabuq dib u keenaa.
Barar iyo cirid xanuunka iyo waxyaabahaasoo dhan.
Dabcan.
Mararka qaar waxaa dhacda in qofku isku ilaawaba birtaas iyo intuu xidho lagu yidhaa 3 cisho kadib soo noqo, 2 bilood ama 3 bilood iska maqnaado oo ilkaha dadka qaar ay kasoo daataan baa dhacdaa in yacni huuradii wixii ku ururay gingivitiska ama cirid xanuunka keenaan. Marka mushkiladooda ka badan ma odhan karnaa haddaan dee sidii ugu habboonayd loo isticmaalin, mushkiladooda ka badan ma odhan karnaa faa'iidada?
Aad iminka waayadan dambe horta bahasho, horta qayb walba oo caafimaadka ka midi takhasus bay leedahay. Specialist qof kusoo takhasusay baa jira. Haddii wixii qofkii kusoo takhasusay aanu samaynahayn, waxa weeyaan inaanu qofka kala samaynin. Dhakhtarada dhammaantood kumay soo takhasusin dabcan, waxaa laga yaabaa inuu qof ku takhasusay jiro. Marka adiga hadduu kuu yimaado adoon takhasus ahayn ama aan haysanba dhakhtar ku takhasusay oo qofkii kuu yimaado, u sheeg runta, weliba u tilmaam dhakhtarka kaaga wanaagsan ee u samayn karaya hawshan. Kolka iminka waayadan dambe oo dhan bahashii waa la iska xidhaa. Anuu xataa waxaan arkay caruuro yar dee aan qaangaadh Ama qaangaadhin ama iminka uun qaangaadhay oon waalidkood xataa la socon oo biraha loo xidhayo, oo waalidkii oo cabanaya ay ku imanayaan, ay kuonayaan ilmahaygii ayaa loo soo xidhay birtaas.
qaangaadh ahayn.
Maxaa xal ah? Caruurtu way ka baxsanayaan waalidkii, waxay arkayaan meel jaban, waa iska soo xidhanayaan. Way dhacdaa dabcan. Waxaa dhici kartoo kale marmarka qaar inay dhacdo dhakhtaradii waxaa laga dhigay hafto. Bahasha dhibaatada weyn halkay ka timi halkaas. Waxaa la yidhi kolba intaa bixiya. Qofkii markuu bishan waayo wuu iska joogayaa, bisha kale waaya wuu iska joogayaa, ballamihiisaasay kaga tegayaan. Hadha waxaad arkaysaa qof kusoo maraya oo ka odhanaya dhakhtarkaasaan kasoo xidhay ilkaha, laakiin wuu fog yahay, meel halkaasuu ku yaallaa, waxaan doonayaa adigu aad iisii wadid hawshii. Meel aliyo meel laga keenay iyo meel uu socdana ma garanaysid, rikoodhkiisii hore ma haysid, meel aliyo meel uu jeeda ma garanaysid. Hadduu doono dhakhtarkani magaaladii ku dhex yaalayay, lacagtii baa ku biirtay, wuu iskaga yimid. Qaar bay dhakhtarka islaynayaan, hadday doonaan way iskaga imanayaan. Dadkeenu uma qaataan serious mawduuca dawada, serious uma qaataan. Waxaan dawo yahay ma moodeen. Iligaagu la dhaqaajiyey, haddaad waxaad doonto iska cunto, ballantii jarto, damage ba keenaya. Marmarka qaar waxaaba dhacdaba in uu root resorption ku dhaco oo uu guraba Jiridiiba oo damage soo gaadho iligaasna, sidaasuu khalaas ugu dhamaaday, waa u dhamaatay iligaas.
Jiridii.
Dadkeenuna kuma baraarugsana hawshaas.
Aad waxaa jirta Ramadaan baa ina soo qaabishay. Waxaa isbedelaya waqtigii cuntada, waxaa isbedelaya waqtigii cadayga. Waqtiga ugu wanaagsan eed is odhan kartid waa la cadayan karaa. Waxaana jirta odhaah tiraahda qofkaan habeenkii cadayani wuxuu ka darayay qofka qaadka cunaa ama saas. Marka waqtigii ugu fiican ee la cadayn karaa iyadoo aysaa waqtigiina isku bedelay iyo muhiimadda cadayga.
Horta muhiimadda cadayga waa muhiimadii uun, wax dhibaataa kuma jabnaa. Qofku intuu doono wuu cadayan karaa. Ee waxyaabihii dee soonka jabinayay uun buu iska ilaalinaya. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha la yar diido waxaa ka mid ah bahasha dhiiqooyinka lagu cadaydo oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu qofka u raacaan candhuufta oo kale, way dhici kartaa. Kuwaasoo kale qofku hadduu ka shakiyo wuu iska dayin karaa, laakiin wuu cadayan karaa, anytime wuu cadayan karaa. Cadaygu waa sunna weeyaan, oo xilliga weliba Ramadaanta waa xilli aanu qofku maaragtay waxba cunin oo jirkiisu ku jiro maaragtay inuu energygii oo dhan u isticmaalay, oo qofku habeenkiibaa kuugu dambaysa, maanta oo dhan baad qatan tahay. Qanjidhadii soo daynayay candhuufta laftigoodii way gabayaan oo dee xadigay soo saari jireen ma soo saarayaan, bakteeriyadii afka way ka faa'iidaysanaysaa. Kolkaa qofku inuu cadaydo caadi weeyaan, dhib kuma jirto, laakiin waxay u badan tahay inuu laba goor uu cadaydo, sida suxuurta oo kale, kadib marka uu suxuurto Iyo inta ka horeysa oo kale wuu cadayan karaa. Laakiin sida diinteena Islaamku ay sheegayso waxa weeyaan inuu xilli kasta uu cadaydo.
Ha, shanta salaadood baa cadayda layidhi diiniyan. Waxaa jirta Soomaalidu badanka imika caadada lena inagu aroortii markaan soo kacno uman cadayana, laakiin inay ka muhiimsan tahay marka habeenkii lasii seexanayo, mar hadduu candhuuftii bakteeriyada ka meydhisay afku ay yaraanaysa habeenkii, waxaa ka muhiimsan soo maaha yani inaan habeenkii la cadaydaan odhan karnaa in aroortii la cadaydo?
Dabcan habeenkii in badan baad hurudaa. Maalinkii waxa laga yaabaa waad soo jeedaa, waad luqluqanaysaa, waxbaad cabaysaa, laakiin habeenkii waad hurudaa. Markaad hurudidna waxa weeyaan in 8 saac baa laga yaabaa inaad hurudo, cuntadiina waad ku seexatay, bakteeriyadu shaqadeeday kaa qabsanaysaa kolkaa. Kolkaa waa inaad habeenkii sii cadayato intaad seexan ka hor.
Waayahay, caqabadaha hablaha haysta kuwa aad garanaysid ama kusoo maray nooga sheekee.
Beri beryaha ka mid a ayaa anigoo arday wax u dhigaya jaamacadda ah ayaa hablaha mar walba waxaan arkaa iyaga oo inamadii iyo hablihii, inankii geninkii dambe dhakhtar buu tegayaa isagoo fresh hadduu doono, wuxuunbuu adigu soo qabanaya. Hablihii iyagoo senior baa laga yaabaa inay guriga fadhfadhiyaan oo ayna waxbaba qaban. Deeta hablihii baa maalin walba canaantaa. Waxaan ku dhaha, "Maxaa idinku dhacay?" Waxay dhahdaan, "Annaga maaha, waa sidan, waa caynkan." Maalin kadib waxaan go'aansaday kolka wiigga imtixaanka ku jiraan inaaban anigu iska dhigo qof shaqo doonaya. Waagaana aad dadku iima aqoonin. Kadibna waxaan isiri, adigu bal doorkan matalo shaqaba, waxaad tidhahdaa gelin baan doonayaa shaqeeyo. Waxaan ka bilaabay kolkaa dhakhtaradii igu dhadhawaa. Dhakhtaradii baan tagaa. Qaar waxay igu dhahdaan markaan shaqaan doonayaa, "Walaal, meeshaan yar baan haystaa, way igu cusub tahay, shaqo fiican ma tahay, laakiin waan kuusoo sheegaa haddii shaqo timaad." Qaar waxay igu dhahdaan, "Hal kursi baan haysanaa, laakiin haddaan soo kordhino waan kuusoo sheegaynaa." Qaar tigidhaan xataa gaadhi inaan goosto oon sugo, intaan fadhiisto aan dhowr doolaroo tigidhaa intaan bixiyo aan sugo ayaan gaadhin oo dhakhtarka markaan u tago patient moodaan idhaahdo, "Maya, shaqaan u socdaa." Deetana berigaas markaan 7dii cisho soo maray dhakhtaradii oo dhan ayaa waxaan arkay inaanay jirin waxaas, yani inay hablaha waxan ay sheegayaan inuu wax ka jiro oo aanay jirin in hablihii door suuqa ku leeyihiin ayaan ogaaday. Deetana waxaan haddana waxaan bedelay goalkii. Shaqo keliya maaha, markan waan caddeeyey kolka shaqadan rabo. Waxaan yidhi, waxaan doonayaa, dhakhtarad baan ahay, dhakhtar baan doonayaa ka shaqeeya. Kadibna waxay idhaahdeen, "Dhakhtar ma hayno, assistant haddaad doonaysid." May, assistant ma doonayaan ku iri. Xataa haddaad doonaysid technician ilkahan sameeya, ilkahan sameynaya baan ku iri, haddaad ii dirtaan. Kolkaa waxaan sitaa bahalla yar yaroon sii sameeyey ugu talagalay xataa inaan tuso oon hada kan haddaad kan haddaydan haynin, kanaan sameeya, kanaan sameeya, boqolaal waxbaan sii diyaarsaday. Kadibna way yaabeen. Maalinkaas aniga qudheedu waan yaabay. Show may arkinba gabadh intay u timaado wax kasta samayn karaysaba inay jirtaba. Iyaga laftigoodii surprise bay ku noqotay, way yaabeen. Anigii yaab bay igu noqotay. Waxaan leeyahay, hablahani ma waxay ka shaqeeyaan oo keliya ta un assistant?
Assistant.
Miyaanay shaqo kalena loo ogolayn? Wax walba waa kanaan ka qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan ka qabanaya. Qaar baa xataa wixii yaryaraayin sameynayay iga qaadoo siiyey. Kadib maalinkii dambaan su-aal weydiiyey, cishadii dambaan ku noqday dhakhtar ka mid a dhakhtaradii. Waxaan ku yidhi, anugu shaqa maan doonayn, laakiin waan eegayay.
Way ku aqbaleen markaa?
Ma ima aqbalin, meelnaba shaqo waan kasoo waayay. Weliba markay i arkeen inaan wax fiican wado oona xataa fursadba siinaynin, kan waa sameeya, kan waa sameeya, kan waa sameeya, oon wixiina dee run ay tahay oo ay arkayaan inaan samayn karo, ayaa mid waliba wuxuu leeyahay intii dambe, "Maya wallahi, imakaan qaadanay." Markaan arkay inaan la yeelaynin ayaan kusoo noqday qaar ka mid ah. Deetana waxaan ku yidhi, "Unahu ii sheega maxaa jiraan, shaqa maan doonaynin, laakiin maxaa hablaha ku dhacay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Hablihii iyagaan soo galayn. Haddaan inan dhakhtarada qabano, yacni dee clinic ma shaqaynayo, hadduu markii kala diiday oo kale." Maalinkaasaan ogaaday. Aniga qudhadeeda maalinkaa way saamaysay oo berigaa shaqaalaan ahaa. Waa waxyaabaha igu dhaliyey bal inaan anigu qudhadaydu intaan dee wax aasaasto, bal suuqan sida loo geli karayaan ogaado oon is iibgeeyo dee, si kale ma jirta inaan dagaalamo.
Ahi, adiga badeecadda iska iibgeynaysaa.
Sidii baan kusoo galay teeto. Kolkaa berigaas aad baan u yaabay. Hablihii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waa runtiina, laakiin meesha xoog bay u baahan tahay lagu galo." Wixii intaa ka dambeysay hablihii way dhiiradeen. Hablo badan baa maasha Allah hadda Khatar ah.
Ilkoo keliya tama odhan karnaba, yani suuqa shaqada oo dhan hablaha ka badan jaamacadda badanka soo qalin jabiya, iyagaana ku yar. Marka suuqa shaqada waxaan odhan karnaa sooma waa meel jirjirka laysku tuurayo, looma baahnay buug qol lala galo lagu akhriyo maaha.
Maya, lama doonayo.
Yani dagaal baa loogu soo talagelaya.
Kalsooni bay u baahan tahay iyo inaad dadka wax la qabsatid. Midda labaad, hablaha waxaynu dadka badanaa la tabanaya in la takooro oo kale dhibaata haysata meeshay doonta
Dulmanaynu iska dhignaa soo mar walba.
Waxaad iska dhigaysaa qof dulman, kolkaa weligaa meel ma gaadhaysid. Waa inaad intaad wixiiba halkaa dhigtid, aad waxaan kuri laba kabooda qadha la xidhatid dee, ood suuqaa la orodid, bal nasiibkaaga waxaad ka soo qaadid marka aad aragtid.
Aad aragtid.
Laakiin inta ka horeysa haddaad col hortiijabaya tiraahdeed meel sii fadhiisatid, waxba kuuma hagaagayaan. Hablahana mar walba oo ku canaantahay, waxaan ku idhahdaa, bal horta meesha ha ka baqaninaya, horta soo arka, meesaanaana la odhanaya maya kan baana la odhanaya, waa run, waa laydin odhanaya, waa lagu odhanaya, beraa lagu odhanaya, cimrigaaga oo dhan baa laga yaabaa in lagu dhahdo. Dhakhtarada oo dhan meesha Maraykan dheh haddaad doontid waxaa ka jira caqabado. Waxaad arkaysaa dhakhtar professional waxaan ku takhasusay intaasoo qof gacantiisa ku dhinteen hadday doonaan ama dhibaato kusoo gaadhay. Way dhacdayo dee, wax ma tihid malag, ma tihid, bilaadan baa tahay, laakiin haddana wayna dhiirataa dee. Qalad wuu kaa dhici karaa, ad ku xisaabtantayna wax kaa dhici karaa, waanad sixi kartaa dee. Laakiin hablii qaladkiiyo sixii bay kasii baqanayaan. Qaarkood waxaa jira xataa markay wax samaynayaan inamada kaga khatarsan, gacanta laftigeeda kaga khatarsan, laakiin kalsoonidan waa cajiib, kalsoonida inamadu dheeryihin.
Ha, jariska xoor weeyaan baan odhan karnaa.
Aad.
Walaysa lil insaanu ilaa maa saca. Hablaha waxaan leenahay markaa socda intaad socon karaysaa.
Aad.
Waxaan xasuustay qisada Maryama bintu Cimraan, markay iyadoo foolanaysaa oo geed hoosta keligeed joogta lagu leeyahay, yacni gilgil timirta kaa saraysa, biyaha nacab. Ilaahay awoodiisa uu karayay markanuu ilmaha ku abuuray, uu karayay yani Jannada looga soo dejiyo cunto mee uu karayay inuu yani bilaa xanuun ilmahan ay ku dhasho, laakiin waxa lagu yani inaad wax qaban kartid Ayaa la tusayay.
Inaad jannada looga soo dejiyo cunto. ayaa la tusayay. Adkaysi bay ahayd.
Adkaysi bay ahayd yani ha. Marka adkaystaan leenahay hablaha Soomaa intaad
Iminka dentalka waxyaabaha la yaabsa waxaa ka mid a waa field dumar sidiisa banaanba. Adduunyada dumar baa u badan, hadday supervisor noqoto, hadday professor noqoto, dumar baa ka buuxa oo dhiga. Weliba fieldalka qeybaha waaweyn sida surgeryga oo kale, sida restorative dentistry, ilkaha lasoo celinayo oo kale, dumar baa dhiga, prosthodontic oo kale. Waxyaabahaas ay dumarku dhigayaan laba shay baa la yidhaahda loogu aaneeya inuu fieldka dumarka ku yahay. Kow, artiska iyo colorska.
Sawirkii.
Labadaaba habluhu way kaga wanaagsan yihiin, waad garanaysaa. Waxaa la yidhahdaa sawirka hablaha inamada kaga yar wanaagsan. Xagga colorkana dee waabad garanaysaa, inamadu buluug iyo akhtar iyo casaan ma dhaafinayaan, laakiin inantu 9000 oo color oo laisku daray bay magaca
ayaa la isku garanaysaa. Balqiisa, intaasoo dhan baad ku jirtay bahda afka iyo ilkaha. Xanuunada ugu badan haddaynu soo dhexgelino, xanuunada ugu badan ee Soomaalida ku dhaca iyo waxaa sababa maxay yihiin tolo ee ku dhaca ilkaha?
Xanuunada Soomaalida ugu badan, ciridka caabuqa ku dhacaa ugu badan Soomaali ahaan inugu badan. Sidoo kalena waxaa inugu badan marka suuska laga yimaado, suuska adduunka oo dhan buu ku badan yahay meel walba. Waxaa inaga inoo sii dheer bahalilka carro la idhaahdo, weliba special caruurta in aada uga arkay. Waxyaabaha sababana waxa weeyaan, horta ilka carrada waxaa sababa nafaqa daro. Ilmihii markuu yaryahay waa in caano ku filan lasoo siiyo iyo dee cunto ku filan oo macdano kala duwan leh, si ilan wixii iligiiba koraya soo maaha, korniin wanaagsan inuu iligu helaali doonaya. Iligu markuu qofku weynaado khalaas, halkaasaa kugu dambeynaysa, korniin dambe male, waxba lagama qaban karayo. Laakiin markuu ilmaha yari korayo waa inaan la siiyaa wax ku filan. Caruurtii lama siinayo, maxay ahayd, caano ku filan. Sidoo kalena ma cunayaan oonta xoole si hilibka oo kale. Iminka dadkeenii hore iyo dadkeenan dambe way kala duwan yihiin. Iminka waxaad arkaysaa dadkeenan dambe inay aada u daciifeen oo xanuunadu inagu soo bateen oo wax badan baa inaga khaldan. Waad aragtay xanuuno aynaan lahaan jirin oo kansarku ka mid yahay baa inagu farabatay. Dadkii hore laakiin may lahaan jirin. Dabcan anu waxaan u aanayn karayaa un in Ilaahay subxaana watacaala xoolaha dawey noo baneeyey. Iminka dadkii oo dhan hal cuntuunbay bes, waxay wada khudaar bay cunaan. Dadkii waxay ka wada dhaadhacsan khudaar baa la cunaa. Khudaarta waxbaa laga helaa, hilibyadana waxbaa laga helaa, ama ha noqdo hilibka cas ama ka cad, mid waliba wax door buu dee leeyahay. Haddaa mid un focus garaysid, dee kii kale wixii kalaa kaa maqnaanaya, soo maaha? Caruurtii wax isku dheeli tiran la siin maayo, caano ku filan la siin maayo, hilib ku filan la siin maayo, ama digaag ha ahaado ama kalluun ha ahaado ama hilibkeenii xoolaha ha ahaado ama khudradba dee ku filan.
Caruurtii lama siinayo. Soo ilmihii iskuulkii buu ka imanayaa, nacnac buu ka dhargayaa, buskud buu cunayaa, cuntana muu cunin. Dabcan horta taasaa ilka carada keenta. Dabcan waxaa keeni kara oo kale bii'ada meesha qofku ku nool yahay. Haddii ceelasheenoo kale macdanaha qaar ku bataan oo kale way timaadaa. Waxyaabaha waxaa keeni kara oo kale in waalidka laga dhaxlo oo dhaxal bay ku iman kartaa. Ciridkan, cirid xanuunkuna aad buu inoogu badan yahay, ilaa xad buu inoogu badan yahay inagoo dhan Soomaali haddaynu nahay. Ma aqaano waxa imika ilaa hadda cause gareeya oo dee aan daraasad laga sameeyey ma jirto, laakiin waxyaabaha ugu badan een arko ayuu ka mid yahay. Ama hygiene ha ka yimaado oo nadaafada ha ka yimaado, amaba ha ka yimaado maaragtay dadkan biraha xidhan oo kale way ugu badan yihiin. Adigu dayacaad amaba systemically jirka ha ka yimaado oo xanuun jirkiisa ha ku jiro.
Macaanka kale ugu badan soo maaha?
Dabcan Haa, macaanka dad kale oo kale, dadka qaar bahaladii soo saarayay candhuufta oo kale hadday maaragtay dhibaata soo gaadho oo kale, qanjidhada oo kale, kuwa dhididka soo saara, waxyaabahaas hadday dhibaata soo gaadho laftigeedii qofkii candhuuftii wixiiba hoos u yaraanaya, dhibaata ka dhalanaysa. Kolka afkeena waa muraayad baa la dhahdaa. Jirkeena waxaa leeyahay wixii ku jira sida humaaga buu soo celiyaa. Dadka qaar baaba xanuuno jirkooda hoose ku jira afkan laga dareema.
HIV ga ka soo maaha?
Dabcan Haa, xanuuno badan baa laga dareemaa.
Weeyaan afku.
Yes. Kolka xanuunada ugu badan marka suuska laga yimaado, labada xanuun baa ugu badan.
Cirid xanuunka iyo Iyo ilka carrada.
Iyo ilka carada. Weliba Caruurta aad bay ilka carada ugu badantay imika.
Maxaad is leedahay waa lagaga bedeli karaa mar haddii imika xoolihii dee iyo ma joogno sidii miyigii oo kale? Maxaad is leedahay halkooda way geli karaan oo caafimaadka ilkaha kor u qaadi karaan?
Walaa horta imika inaga wax walaa laynoo keena waa fake. Caanihii kuma kalsoonaan karno, daasada ilmaha la siinayay, bariiskii lasoo dejinayo kuma kalsoonaan karno. Wax aynu ku kalsoonaan karnaa ma jirto. Maalin dhaweytoole waxaan arkayey iyada oo lasoo qabqabtay ba meel lagu sameynayey, ma aqaano, ma hubo, ma daway ahayd ma raashin bay ahayd, ma garanayo. Waxaan ku arkay Facebooka, waxaa ku dhejisnaa meesha oo yaalayba expire date lasii sameeyey ilaa 2029-ka iyo 30-ka lasii samaystay. Taa macnaheedu waxa weeyaan bariiskii nii dhacay maanta 2025-ka way noo oolayaan ilaa 30-ka, isagoo uun baa laynoogu soo dhejinaya kolba. Dawooyinna anigu waan arkay saasoo kale ay ku dhacday oo qolooyin ajaanibay iibisay baan xataa aniga waan arkay. Dushan saray kaga dhejiyaan baasha, hoosta haddaad saa uga qaado marmarka qaar waxaad ugu imanaysaa tii oo sax ah, tii asligii oo dhacday.
tii hore,
Kolka imika wax aynu aamino ma garanayno, mana aqaano. Maalin walba wacyigelinayo iyo waxaa laga qabtaa sibinaaro iyo in dooda laga sameeyo. Habeen walba inaan doodnaa waxba ma tariso, laakiin waa inay dowladdu samaysaa intay ku dhaqaaqdo wixii ay de wax saxa samaysaa dowladda. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa caawa programka bal inay hoos u eegaan oo waxaan dee weliba dowladda cusubi ay bal waxaan wax ka bedesho. Dadkeenii waxa aada u saameeyey waxyaabaha dhacay. Kolka caruurtii marka imika waxaan la siiyo de waxaan anigu yidhaahdo sii maba garanayaba sababtan aan leeyahay oonta xoolaha loo siiyo waa wax la hubo dee. Waxyaabihii noo baxay dalageenu waa wax la hubo, laakiin wax dibadda laga keenayo wax lagu soo sameeyey ma garanayno. Kolka hooyooyinka laftigooda shaqeeya way ka tegayaan caruurtii, dad kalea loo dhiibayaa, ilmihii yaraa waa la dayacayaa. Hooyadu waa inay ka warhayso, haba shaqayso dee dan baa ku kalifaysa, laakiin haddana ilmihii waa inay dee wuxuu cunay iyo wuxuu cababa ay og tahay. Laakiin ilmihii yaraa bilaabateedaba hooyadii shaqo tegaysaa bes, ilmihii yaraa halkaas ku dayacmaya, qof kala haynaya oo shaqaalaha. Kolka waxaan leeyahay waxyaaba badan hala soxo.
Waxyaaba badan sida ilmaha yar in la keergareeyo Iyo in raashinka la dabagalo.
Ha, dabcan. Laga hagaajiyo, ha, waa in la bahleeyo.
Waayahay, aan kusoo noqono mawduucii. Waxaa jirta, waxaa tiri markaa meesha laygu yimaado oo kale, yacni waxaa lagu arkaya inaad gabar tahay.
Dabcan.
Dhakhtar baa meesha jooga baa la odhanaya, yani waxaa la sawiranayaa inuu qof labi joogo oo dhakhtaray. Marka sideeba yani u dhacaysaa in haddii inan intay kuu timaado ku tira ama inan baato kaa noqoto, sidee yani u dhacaysaa in hablihii suuqa igu sii jiraan oo inay miyagaan istaageerayn?
Horta habeen habeenada kamid a rabadaan ahayd ayaa waxaa dhacday anigoo shaqo kasoo fadhiistay oo iska xilli dambe tahay baa gabadh ilmo yar wadata baa ii soo gashay. Kolkaa alxamdulilah, caqabadaha aan ka arkay dhakhtarka ahaan anigoo igu yar tahay. Runtii way jiraan caqabado badan oo ka arkay, laakiin wax dee aan weyn oo sii sheega way yar tahay. Laakiin sheekadan hadda soo wado waxay igu yaab ka badnaayaan arkay ahayd. Anigu horta intaan ii furnaa clinicaygu Intaan u shaqeeyey, muxuu ahaaye, inamada ama ragga way yareed. Marmarka qaar yani waan iloobay inaan u shaqeeyo, gebigaygu maskaxdayda way ka baxday. Heer waxaan gaadhay markaan patient nina arko aan naxo oo nado alla maanta aan meel aan u qaada garan waayo, ma u shaqaysaa, ma iska daysaa? Yacni anigiiba saan hablo ugu dhex jiran uga shaqaynayo baa ka xishoonaya inamadii.
Waad la qabatintay.
Waan la qabatimay dabcan. Patientadeedu soo ugu faraha badan, inta ugu faraha badan laysa u badan yihiinba waa dumar. Deeta gabadhaas aniga kolkaa igula dhayaa badnayd. Gabadhaas ilmo yar bay wadatay, xilli dambena way socotay. Waxay igu tiri, "Dhakhtarkii miyey?" Markaas waxaan ku uri, "Waa aniga." Markaasay tiri, "Adiga niga daa ciyaartu, dhakhtarkii miyey?" Markaasaan ku uri, "Waa aniga, maxaad ugu baahnayd?" "Dhakhtar baan doonayo, dhakhtaradii magaalada oo dhan ba soo mara u xidhnaayo, ilmaha yar baan doon ilig laga saaro." Deetana aad bay iga cadhaysiisay ereygaas. Ilmaha yar iyadaa ka ridi karaysay xataa gabadhaas hooyada ah. Xataa dhakhtar intaani hadda ilmo yar buu ahaa, ilig adagoo muu hayn, ilig yaroo dee aan uun aada u liqliqana laakiin lasoo saari karayo dee ayuu ahaa. Deetana gabadhii waxaan ku uri, "Orodoo kaxayso oo dee berri toole waagu marka beryaba kasoo saar, maxaad imika aad igala soo doonaysa?" Gabadhii markay aragtayna serious ay iga tahay, waa iska fadhiistay, bay ii timid, way i raali gelisay. Deeto aniguna cabaar baan diiday. Deeto, "May, orod adbadee ka saaro, waa ilmaha yar, ilmaha yar baad igu leedahay." Waan xanaaqay deeto habeenkaas. Gabadhii way raali gelisay, ilmihii yaraa iligii waan ka saaray. Kadibna gabadhii waxaan ku idhi, "Anigu dee ilkaha dad waaweyn baan ka saara, adigoo kale ah, gows dambeedyadaan ka saara. Sidee kugu soo dhacday intaad dhakhtar soo gasho inaad dhakhtarkii dhammaa ku tiraahdid ilmaha yar ma ka saari kartad? Xataa aad shakiba siduu kuu galay?" baan ku idhi. Meeshan waxay u furantahay in dadka loogu shaqeeyo. Habeenkaa aad baan u cadhooday dabcan. Kolka way aqbashay. Markii dambe gabadhii saaxiib baanu noqonay. Waan salaamaya haddii caawa aragto. Saaxiib baanu noqonay. Weliba dadka waxay ugu badan ee igu xidhan bay ka mid tahay, iyadii ehelkeedu. Kolka qofku marka ugu horeysa adiga laftigaagu waa inaa wuxuu kugu aamina siisaa. Habeenkaas aan xanaaqo, haddana iyadu waxa ay door bidaysay bes ma haysatid meel, waa daruuri inaad ka saaro. Laakiin markay aragtay markii dambe ilmihii yaraa saa ula dhaqmay, ilmaha yar waad ka garanaysa ciyaalka, ilmaha yar saa ula dhaqmayo iyo saa iliga uga saaray iyo saa ula kaftamayo, markii dambe way isbedeshay, ra'yigeedii hore way bedeshay. Wixii intaa ka dambeysayna heshiis baa noqonay. Ilaa imikadaa way igaga igu kaftantaa markay aragtay ku tiraada, "Habeenkaad igu xanaaqda ma xasuusataa?" Kolka waa la is aamini karayaa oo way jirtaa aaminaadaasi, laakiin hablihiibaa islehba laydinma aaminayo. Haddaad adigu niyadaada ka keensata ka waran, lagumaba aaminayo. Arag horta in lagu aamini waayo in kale. Maanta haddii lagu aamini waayo, berri tolo lagu aaminaya, wax weyn maaha. Kolka sheekadaasoo kale aad bay iga yaabsa.
Waa sheekooyinkii kugu la yaabka
Ha, ay soo maraan weligay. Aniga qof de markaan soo aragno dad aan isnaqaano badanaa bay u badan yihiin, oo klinigaygu wuxuu ku yaala xaafadayada. Kolka wax caqabada ma arki jirin, dadkan dad aan isgaranaynay ahaayeen, laakiin gabadhan gabadh meel kale ka timid bay ahayd. Dee dabcan qofkaad xataa garanayso baad ka filanaysaa inuu waxyaabaha qaar xataa kugu yidhaahdo, waa caadi waxaas. Laakiin haddaad tirahdo, "Maxaa la yidhi? Maxaan saa u noqonayaa?" Adaa waalanaya marka dambe. Habeenkaa wixii ugu dambeysay cadhadii waan iska daayay, khalaas.
Waxaa jirta caqabadaha hablaha haystaan kusoo noqono. Waxaa kamid ah in inanku hadduu maanta idhaa meel baan furanaya, xaafaddu waxay xoog iyo xoolaba haysay way duldhigaysaa. Laakiin ma odhan karaynaa taa habluhu waxaa lagu odhanaya mar haddaad guursanaysid reer kale beritoole way ka habranayaan reerku?
Imika mise waagii hore?
Labadaba midba.
Imika hadday tahay, horta sidii hore maaha. Aabbayaal badan iyo hooyooyin badan baa diyaar ah inay caruurtooda meel furaan, oo dhakhtarada soo baxay imika aad bay ugu faanaano, waa loo sameeyaa. Waanan arkay ardayda aniga igu xidhanna badankooda hablay u badan yihiin oo ii yimaada. Hablaha taqaana waa laiska koolkooliyaayo, sida inanka maaha. Waxaa laga yaabaa inanka la yidhahdo jaamacadaada adeer gelina waxbaro, gelina de soo saar lacagta jaamacadda aduu iska bixi. Laakiin inanta aabihii hooyadii iyaday xooga duldhigayaan oo waxbaa la baraya, lacagti baa laga bixinaya, nusaaci baa lasoo siinaya. Xataa gelinka dambe inay qaadato training khaas u ah oo private ah baa xataa laga bixiya. Hablo badan baa igu xidhan oo waalidkoodu ay og yihiin in ay halkaas gelinka dambena ay trainingkaa qaataan oo yimaadaan. Markaa waalidiin badan iminka hablihii awoodda aada u saarayaan aad.
Way isdhaantaabaan odhan karnaa.
Ha Waagii hore marka loo eego iminka aad bay wanaagsan yihiin.
Sax. Su-aashii hore cagsigeeda, ma jiraan hablo ku faraxsan inay yacni gabadhi u noqoto dhakhtar, gabadhi u noqoto macalimad, oo yacni fursad u arkaya? Miyay jiraan?
Dabcan ha.
Aad weliba imika aad bay u badan yihiin. Iminka aniga sanawaadkayga u dambeeyey oo dhan anigan kuleba inamada markaan arko ay kadinka iga soo galaa waa naxaa. Markaasaan xasuustaa xataa inaan inamada u shaqaynayay, maskaxdaydaba way ka baxeen hablownsi aan ugu shaqaynay. Habluhu markay ku yimaadaan sirtooda dhan bay kuu sheegayaan, waad wada sheekaysanaysaan, waad nafis bay kugu dareemayaan, xataa hawshii adoo u wada ayaad iska sheekaysanaysaan. Dharkii hadday ku cuslaado ama waxyaaba qaar istiraado waxbaa kaa soo gaadhay oo kale, shalmadii way iska bixinayaan. Yacni waxay kugu dareemayaan nafis, wayna ka helaan. Mar baan doonay inaan safar u baxo, kadibna waxaan ku dayay patientnadeydii aan u shaqaynayay inaan isiraahdo qof inaan ah dhakhtar u keen. Kadibna waan ku eegay, waxaan ku yidhi safar baan u yar baxayaa, kolka waxaan doonaya inaan bal dhakhtar keensado. Wallahi way igu wada xanaaqeen. Deetana waxaa igu soo dhacday inaan keensado xataa haddaan safarkaa u baxo, inkastoon ka baaqday. Heerkaas bay imika marayaan, aad bay u wanaagsan yihiin.
Maasha Allah. Ma jirtaa inama taageera hablaha si ay suuqa usoo galaan?
Dabcan way jiraan. Aniga markii aan bilowga ahaa suuqan waxba badan kamaan garanayn, anugu xagga jaamacadaha iyo ardaydan ku jiray, laakiin inaan anigu gooninta isku taago business samaysto, businessku wuxuu u baahan yahay kalsooni buu u baahan yahay iyo inaad dhaqaale haysatid iyo taageero, intaba wuu u baahan yahay. Kolkaa anigu waqtiga dhaqaalihii waan keenay, laakiin ma garanayo dee suuqan siduu u shaqeeya iyo suuqgeyntan iyo waxan iyo ma fahmayo. De inamo ayaa isoo gacan qabtay dabcan oo kala baray. Halkan baan ka salaamayaa dhammaantooda, qof aliyo qofkii maaragtay maalin uun Gacan ku lahaa dabcan.
gacan ku lahaa.
Kolka inamadaas wallahi isoo meel fiican, khayr Allah siiyey, isoo gaarsi suuqa ay kala baray, way jiraan. Sidoo kale xagga macalinimada, waanigan kugu yidhi markaan anigu bilaabay qaybta tababarka, weliba jaamacadda aan qaybta practicalka markii ugu horreysay oo gabadhintii soo hor istaagta arday ay practical gacanta laga qabanaya, sida ilig loo sameeyo, sida ilig loo buuxiyo, waxa ay barayso hore umay jiri jirin. Dabcan inamadu way soo dhaweeyeen markay arkeen. Dabcan ma arkin wax problema kalamaan kulmin, bilcaks wayba ku faraxsanaayeenba. Waanan ku yidhi saaxiibaan nahay marka hablaha iyo inamada loo eego, inamada aad iyo aad bay inamadu ugu fiican yihiin xagga taageerada hablaha. Ee hablihiiba waxoogaa marmarka qaar yar baqanaya. Habluhuna waxay u baahan yihiin, inamada uma baahne, waxay u baahan yihiin hablo kale daawadaan oo ay arkaan oo ay yidhaha wallahi halkaasuu qofkaasi maray, adna halkaa mar. Saasay u baahan yihiin.
Marka waxaan odhan karaynaa yani way soo dhaaftay xilligii afka lagu odhanayay waxaan sameey, waxaan sameey. Waxay doonayaan tusaale nool ay ku
daydaan. Waxay noolay ku daydaan bay doonayaano in dee la eriyo, la baritaaro, maarata la tuqaantuqiyo doonayaan oo hore socda la idhahdo.
Intaad supervisorka ahayd ama macalimada tababaraha ahayd, waxyaabihii kugu layaab badnaa ee kaasoo maray ardayda maxay ahayd?
Horta ardayda maan ku arkin wax la yaabo badan oo iyaga way aqbaleen. Dabcan inamadu, habluhu caadi bay ahayd, laakiin inamadu way aqbaleen. Laakiin waxyaabihii aan kala kulmay dadka kale aan ama wada shaqayno ama maaragtay colleagueska aan nahay, waxaa ka mid ahayd meesha aan ka shaqeeyo oo dabcan dental lab waad garanaysaa hawshiisu hawl aad u adag weeyaan. Meeshaasna waa meel xoog xoog iyo wax u baahan. Waxyaabaha la weydiin jiray waxaa ka mid ah sida adigoo inan kasakow itaal aan buuran lahayn sidaad halkaa uga shaqaysaa ba la weydiin jiray. Alwaysna ma aha dadku waxay moodayaan xoog in loo baahan yahay. Imka ilig ilka la saaro marka lasoo xasuusto xoog baa dadka kusoo dhacaya. Anigaygana waagii hore xoog baan moodi jiray. Xoog maaha ee waa xeelad iyo maskax. Waxyaabihii berigii igu horreysay aan ka baqan jiray oo ardayda markaan ha cabsida igu sii hayn jiray, sidaadii lagu saaray waxaasaan is weydiin jiray. Laakiin imika wuxuu ka mid yihiin ilka saaristu waxyaabahaba aanban u qaatayba caadi dee oo aan waxbaba ila ahayn imika. Saasoo kale kolkaa markii aan technicianka aan macalinka ka noqday, waxa laleeyahay sidaad waxaan la garaacay dubayaashan iyo balaayadan saad uga shaqaysaa. Dee haddana waan ka shaqeeyaa baan odhan jirayo. De wixii haddaad xirfadeedii leedahay uma baahni xoog, uma baahna. Kolka caqabadii haysan jirta waxay ahayd halkaas oo dadku ila yaabaan.
Oo kula yaabaan ku dhahdaan seed ku
Awood buuranna ma lihid, haddana hawshaad qabanaysa adigu isma match garanaysaan ba la odhan jiray.
Aad waxaa jirtaa marka ardayda leeyahay ee lagu jiro weliba dhigashada, waxa practicalka maha, qeybta dhigashada aad bay u adag tahay. Yacni dadka qaar baan ku rumaysanayn xataa markaad tiraahid way adag tahay oo ku odhanaya ma medicine baad baranaysaa. Marka maxaad leedahay dadka fudaydka u haysta dentalka?
Dentalku ma fududa. Dentalka waxaa la moodaya ilig yar waa run. Marka medicinka oo dhan loo eego, hal ilig baynu kasoo qaadanay in ka shaqeyna.
Hal ilig
Iligaa iyo inta ku hareersan lafta afka intan weeyaan. Laakiin iligan yar waa balaayooba. Iligaa 5 sana la dhiganaya, dhan walba waa laga dhiganaya, meel walba waad ka fahmaysaa xabadda iliga. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ahayd, waxaa jirta dentalka dhexdiisa wax morphology la yidhaahdo. Morphology waxa weeye qaab dhismeedka iliga in la barto. Kolka iligani siduu u eegyahay iyo waxaas weeyaan baa la kala baranaya. Ardayda saabuun baa lagu baraa iyo xabag iyo waxbaa lagu baraa. Deetana markay waxyaabahaasaan anigu ka shaqeeya kolka oo TikToktayda waxaasaa ka buuxa. Deetana dad badan waxay igu yidhahdaan, "Kaali, waxaan ku weydiinayay, adigu ma dhaaftid miya xabadan iliga? Habeen kasta kii baan soo sameeyaa, ku kalaan gaws yaroo kalaan sameey. Habeen walba waa gowska iyo foolkaasu." Waa malaha 7 sano imika ku dhawaad shaqo kale ma soo dhigo meelaha baraha bulshada. Habeen kasta wax yar waan sameeyaan soo dhigaa. Dadkan kolka ayagu ma kala garanayaan mugta. Way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, maalin kasta xabadan saabuunta ahee ogowna kana caawa soo dhigayo ma la mid aha kii hore, laga yaabaa wax kaloo ka duwan baan ka sameeyey. Laga yaabaa inay kuwii isku mid yihiin, laakiin waxaan ka sameeyey way kala duwan yihiin. Deetana waxyaabaha imika aadka iga qosliya waxaa kamid ah asxaabteyda Facebooka imika waxay barteen kolkaa ilkahana sameeya waxay yihiin. Waxay marayaan kolkaa asxaabteydu inay ilkaha sare iyo kuwa hoose xataa kala bartaan Sidan habeen iyo maalin usoo dhigayay.
gartaan.
Kolkaa shaygan yara iliga ahi ciyaar maaha. 100 meelood baa la dhigtaa. Mar xididkaa laga dilayaa, mar waa la buuxinayaa, mar waa la sifaynayaa, mar waa la saarayaa, mar waa la beerayaa, mar waa la samaynayaa. Inta 12 branch buu kala baxaa oo takhasus mid waliba gaar leeyahay.
Mid walba Takhasus gaara Haddana waa iligaa yaro.
Haa, haddana waa iligaa yaru.
Hawshiisu ma yaraan
Ma yara.
Waxaan kasoo sheekeynay caqabadihii hablaha haystay. Waxaa kamid a yani inaan saad nooga sheekaysay suuqa ayna dhiirigeli badan habluhu ku haysanin. Adigu Balqiis ahaan, traininada iyo wax dhigista marka la dhaafo, ma dhiirigelisaa hablaha suuqa shaqada ku cusub?
Dabcan haa.
Maxaase ku dhiirigelisaa?
Waxaa jiro oo kale iminka markay habluhu cusub yihiin oo ay clinic furtaan oo kale, waxa liyo waxay u baahan yihiin, hadday noqoto wax aan ku caawiyo oo ama aqoon ah amaba tusaale ah, way soo weydiiyaan ardayda. Anagu aad baanu saaxiib u nahay markay arday yihiin. Markay qalinjabiyaanna ardaydu macalinkay saaxiibka la ahaayeen hadhow talo kusoo noqdaanoo dee talay weydiinayaan, ama tale haddii ay weydiiyaan iyo hadday noqotoba inaan ka caawiyo maxay ahayday shaqada laftigeeda. Way jirtaa. Waxa laga yaaba inay su-aalo kusoo weydiiyaan, waxyaabo aan hore u arkin arkaan oo kale. Waxyaabaha ugu badan baa kamid a. Sidoo kalena markay qalinjabinayaan oo kale, jaamacadaha ka qalinjabinayaan habluhu, way ii yimaadaan, xiisado gaaraan siiyaa oo iyaga ugu talagalay oon siiyo.
Qofku marka uu doonayo inuu dhakhtar ilkood barto ama afkii ilkaha barto, muxuu ku dooranayaa baad isleedahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Qofka horta waa inay ka go-antay waxaani. Ma doonaysaa adigu? Eg, hooyadii baa doonaysa iyo aabahay baa jecel ma aha. Wax weyn adigu ma jeceshay waxan? Teeda kale waana inuu qofkani uu baaritaan soo sameeya. Xataa hadduu doonayo wux shayga uu rabo, waa inuu soo baaraa. Oo tusaale ahaan oo kale dentalka dee wadankeena markii la baranayo, qayb waa technician, qaybna waxa weeyaan clinician, qayb waa assistant, saasoo kale. Qolada aad doonaysid waa inaad ka haysataa fikir marka hore. Laakiin haddaad intaad waalidkaa kusoo kaxeeyo bara uun lagu idhaahdo, hadhow talaadoo dhexda mariyaad soo baraarugaysaa. Deetan imtixaankii markaad ku dhacdid, meel xataa aad kalood u bedelato ma garanaysid dabcan. Sida imika technicianka oo kale, meel dhexe markaad marayso, jaamacad kale oo dhigtaana ama wadanka jaamacadiina way yaryihiin, markaad ku dhacdo ma helaysid meel kalood qabatid. Kolka waxaad u baahantahay horta kow inaad go'aansatid adigu, go-aanku adiga kaa yimaado. Labana waa inaad dee marka hore wax badan kasoo og tahay waxaanaad qaadanayso. Saddex waa inaad adiga hadhow inaad meel ku gaari karayso. Maaha lacag iyo suuqa maaha, yacni adiga magac ahaan iyo mustaqbal ahaan meesheed ku gaari kartaa waxaan weynu kaasoo go'a adiga. Tan kalena waxa weeyaan inaad waqti siisid. Arday badan waxaa jirta doonaysa inay bartaan oo soo baadhay intaasoo dhan shuruudo soo bixiya, laakiin markay meesha yimaadaan aan wixii baadhayn, aan kusoo jeedayn, aan samaynayn waxba. Waxaa lagaaga baahan yahay inuu waxaan noloshaada ka mid noqdo. Ilig baad baranaysa, soo maa? Waa in iliga habeen iyo maalin meeshaad fadhiisataba aad practicalki samaysaa. Waa inaad meeshaad fadhiisataa wax ku akhridaa. Waa inaad habeenkii usoo jeedaa. Waa inaad wadaa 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 ilaa intaad ka gungaadhisid. Laakiin aad tiraan bis dhakhtar baan ahay, dhakhtarka ilkahan baranayaa bis, Beritola suuqii waad surprise buu kugu noqonaya, markaad waad la yaabaysaa markaad soo geshid. Waxaad waa maxay meeshan? Waayo dee mabaad waxba maad soo baranba. Kolka ardayda waa inay xil iska saaraan markay xataa soo galaan oy niyadda geliyaan inay dhakhtar noqonayaan. Tan ugu weyna waxa weeye in Ilaahay laga cabsado. Alla ka cabsiga waa muhiim. In dadka loo shaqeynaya Ilaahay lagaga cabsado waa muhiim. Arday waa inuunu u baranaynin dhakhtarkan kuu doona ha ahaado, dhakhtarkan general medicine ha ahaado, dental ha ahaado, lab ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa inuu u bartaa ummadeena inuu ku anfacayo. Engineering miyuu ahaado, wariye muu ahaado, waa ina marka ugu horeysa ay kaa go-an tahay waxaan Ilaahay ka cabso, ummadaada Ilaahay kaga cabso oo lacag ha raadinin. Bacdeenna wixii aad doonaysay kale ama lacag ha kaa ahaata ama wax kale ku raadi, laakiin waa inay ka horeysaa Inaad cabsida Ilaahay ahaado.
Cabsida.
Dadkan waa dad jilicsan, waa masaakiin aad beri toole usoo baxaysaa. Lama doonayo inaad adiga dhibaatiyo problem kale aad sii gaadhsiiso. Haddaanad daweyn karayna faraha kala bax, haddii kalena si wanaagsan u daweey. Labadaa midan weeyaan.
Dhakhaatiirta wadanku way badan yihiin, yani dhakhaatiirta wadanku ma oran, yani dhakhaatiirtu aad bay u fara badan yihiin. Maxaad isleedahay qofku ha ku xusho, yani patientka ama bukaanka ahi dhakhtarka muxuu ku xulan karaa?
Dhakhtarka horta waa in waxaan aqoonta u leeyahay uu ku xulan karaa. Oo tusaale ahaan imika birtoo kale waa inuu dee dhakhtarkani uu shahaado ka haystaa. Qof kastaa de wax walba iskama samayn karo, qof waliba meel buu ka shaqeeya. Kolkaa meeshuu ka shaqeeya waa inuu ka ekaadaa. Kolkaa qofkani waa inuu soo baadhay isaga quridiisu dhakhtarka magaalada. Dee dadkan waad garan, Soomaalida waa isa sii wada gaadhsiiya dhakhtarka wanaagsan iyo kan kaleba, iyaganba sii gudbiya. Kolkaa inay baadhaan bal dhakhtarkan kusoo takhasusay ee wixii garanaya. Dhakhtarada laftigooda markii loo yimaado waa inay sheegaan dhakhtar ka wanaagsan oo wixii uga wanaagsan. Inaad cilmiyada qaar tiraahdo ma garanayo waa qayb cilmiga laftigeeda ka mid ah. Ma garanayadu waa muhiim. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa maalin nin baa u yimid, deetana wuxuu weydiiyey su-aal ah: Ilaahay dhulkiisa halkuu u necab yahay? Deetana rasuulku wuxuu ku ma garanayo. Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Jibriil baa rasuulka weydiiyey. Jibriil baa yidhi ma garanaye, aan Ilaahay soo weydiiyo. Jibriil baa Ilaahay soo weydiiyey. Deetana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kusoo noqday, wuxuu Ilaahay dhulka wuxuu ugu necab yahay suuqyada. Yacni rasuulka Ilaahay uu ka xishooday waxaanu garanayn idhahdo waan garanayaa. Innagana imika aad waxay noogu fudud wax walba waan garanaya, waa sameynaya. Dadkii baaba kula yaabayaba haddaad tiraahdo waxaa anugu takhasuskayga maaha, maba garanaya haddaad tiraahdo, waaba lagula yaabaya. Waxay ku waxba ma gira, xataa waxaa agii kaleed garanaysay baabaha laga soo qaadaya.
Ayaa zero laga soo
Taasina waa ta ku qasbaysa dhakhtarada inay dhahdaan waanu garanaynaa.
Waanu
Waxay ka baqanayaan dhibaatada kale hadhowto ku imanaysaa. Kolkaa waa inu dhakhtarku cadaystaayo oo yidhaahdaa no, anigu waxaa ama garanaya ama waxaa takhasuskeeda ma lihi, dhakhtar hebel u tag, isaga igaga wanaagsane. Kolkaas saasay ku xulan karaan.
Waa sax. Maxaad is odhan kartaa yani cudurada ugu badan ee lagu kala qaado afka, ama qalabka ha noqoto ama gloveska uu isticmaalayo patientku, ama waxa yani cudurada ugu badan ee lagu kala qaado afka maxay yihiin?
Horta alxamdulilah imika sidii hore lama aha, wax waliba way isbedeleen. Meelo badan waxaa arkaa iyadoo la leeyahay waa sidaa, waa badan ah dhakhtaradu way haystaan qalabka lagu ilkaha lagu nadiifiyo oo finada way haystaan noocyadooda kala duwan weliba. Way tiro yar tahay meesha ama meelaha aad odhan karayso meesha nadaafadeedu waa hoose, way yartay, aad bay u yartay runtii. Laakiin caqabadda waxay ka imanaysaa dadkan intee loo shaqeynaya. Tusaale ahaan waxaa kasta dhakhtaro dad badan u shaqeeya aanan haysanna kuraasi badan. Imika hadduu dhakhtarkii kuraas badan haysto ee dhakhtarro badan, dee intaasoo qof uu shaqeyn karaya. Laakiin inaa intaasoo qof u shaqaysid, 30 qof iyo 40 qof inaad u shaqaysa adigoo laba kursi haysta ama laba dhakhtar oo keliya ta haystaa, hawshii deg deg baa ku imanaya. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan la iloobay, inaan meelaha qaar lama sixin, way dhici kartaa. Kolkaa badanaa imika waa laga gudbay wixii hore, laakiin haddana dhakhtarada waxaan kula talin lahaa iyaga laftigooda in ay patientada haddii aanay haysanin dhakhaatiir ku filan inay patientada dhimaan oo kale. Waxyaabaha adduunka dee laga isticmaalo waxaa kamid ah in patient walba saacad la siiyo. Patientka saacad sii, waayo kaysaska qaar iyagoo wax fudud ba iska ah, haddana waxay u baahan yihiin inaad qofka wareysato, inaad qofka ka dhaadhiciso. Dadkan ku imanaya isku wada mid maaha, dad qaar shakisan baa jira oo sidooda caadigaaba iyagu khayraad qaba. Dadka waa inaad qancisid, waa inaad tustaa inaad saaxiib la tahay, inaad tustaa waxaaga inay nadiif yihiin, inaad xanuunkii si fiican xataa uga wareysato. Waxa laga yaabaa iligaan haynu kuu sheego Oo hadhow toolana idankiibu ku adkaystay markaad mid ka saartay ama mid kala buuxiso aan kiiba ahayn, uu ku dhahda maya, kiiba imaad samaynin.
Waxaa dhacdo badanka weliba markuu ilka xanuunayo qofka, dhinacaasoo dhan baa xanuunayo, ma kala gartaan. Sida marna ku dhacday, waxaa layidhi nin malaha askari ahaayo ayaa waxaa dhacday ilig iga saar buu ku yiri doctooro, iligii kii aan ahayn makaasa ahaa uu xanuunay, kii kalu ka saara, ilaa la sheegayay in laga qaaday magtii iliga oo iliga caafimaad qabo uu saaray.
Dabcan way dhacdaa, oo waxa dhacda in dadku xataa isagoo xanuunaya ku dhahdaan naga saar, waana mamnuuc in la saaro. Hadda ka hor baa waxa dhacday in qof aanu isnaqaano ayaa maalin anigu weliba shaqada aan lahayn ayay ii timid oo guriga igu timid. Horena waan ugu shaqayn jiray dabcan. Dawaan ka kari waayey, dawaan ku siiyo, may, may, may. Waxaan idhi hadda anagu ma saarno, waa naga mamnuuc iligu hadduu saa ku xanuunayo. Waxay igu tiri maya, dhibaato igu keenaya, aad imika ima xanuunayo, waxoogaa yar baan dareemaya, laakiin wax badan ma aha. Iligii markaan u eegay xaaladiisana wuxuu ila noqday ilig caadiyaho, inkastuu goos dambeed sare ahaa, laakiin haddana wuxuu ila ekaaday mid caadiyaho aan dee dhibaato badan iyo hadhow soo celinin barar iyo waxba. Markaan dee qiyaasay aan waraystay kadibna waan ogaa inuu xanuun ku keeni doono. Dee ilig xanuunaya lama saaro. Iligii gabadhii markii ay deyn weyday, deyn weyday, waan ka saaray deeto. Isla markiiba waxay bilowday inay haddana dhakhtar kala tagto oo ay tirahdo iligiiba xanuunaya. Xanuunkanina xanuun xataa waxaa ku jirta suuxisadii la soco, way suuxsan tahay ba maahaba xilli uu hadhow markii 2 saac kabacdi kasoo wareegto kale waa odhan karaa oo dee dawooyina waaba sii siiyey. Haddana wixii iyadoo oo aan waxbaba dareemahayn oo ama aanu dee iligii dawadiiba ku jirto oo markaan ka saarayay si fiican u suuxsanayd, ay haddana waxay tiri iligii bay xanuunaya wasaa. Subaxii baan la hadlay kiiskeedii, waxaan ku dhahay iligii, waxay tuu fiican yahay, waxba ma qabo, barar muu keenin, xanuun muu keenin, waxyaabo kale muu keenin, caadi buu ahaa. Yacni waxaan ka wadaa sometimes dadkeenu waxyaabaha qaar ma fahamsanaa. Waxaa laga yaabaa inay iyadu wax iska mala awaanatay, waayo waaba suuxsanta, waad garanaysaa dee qof la suuxiyey maba dhici karta inuu imika xanuuno. Iligana se ay sheegayso anigu inflammation badan muu lahayn, waxyaabo badan asbaabtan kaga saaray ayuu qabay.
Barar Badan muu lahayn.
Iliga laftigiisana waan siiyey weliba bleeding iyo dhiig may lahayn oo may dhiig bixin, caadi bay ahayd, wax waliba normal bay ahayn, laakiin cabani xagga qofka ka timid baa jirtay. Kolka way dhacdaa marmarka qaar ee dhakhtarku waa inuu isagu laakiin uu qofkan time siiyo, sida qofkaasoo kale waa inaad time siisid ood waqti u qabatid. Waxyaabaha kale oo aan dhakhtarada kula talin lahaa wax ka mid ah, dadkeenu waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Waxaanaad u qabanaysa inuu ogaado xaq buu leeyahay. Tusaalehaan qof wax koranaya waxbaad soo qaata, kana muxuu ahaa, iga daa. Maaha inaad tirahdid adeer dhakhtar baan ahayd, dee maadaa dhakhtarkii aan kuu shaqeeya, aamus hus. Mar walba inaad tirahdid maaha. Waa inaad u sheegtaa kan saanaa la sameeyaa, kan waxaanaa la sameeyaa, waa in patientka wax kaa bartaa. Cishada dambe markay kuu soo noqdaan oo hawshii aad sii wadaan, maanta ma waxaasan sameynaaba xataa ku odhanaya qofkii. Waa inaad patientka wax la baraa oo waxaan aad u qabanayso xaq buu leeyahay inuu ogaado, waayo warku kama hayo wax lagu sameynayo. Laakiin marka taa kan waa hebel, kana waa hebel, kana waa hebel, khalaas wuu ku aaminaya. Hadda wuxuu leeyahay khalaas, wuu kala garanaya. Xataa qof marmarka qaar waxaa dhacday inay dadka guryaha markaad qof u shaqayso, dadka guriga la jooga inay inta kula soo hadlaan kula hadlaan qofkaasi wuxuu u baahan yahay xididka dilido, sidaas u xanuunayaa, xanuun noocaasuu leeyahay, sidaas saasuu noqdaa, habeenkii markuu jibsado saasuu, calaamado uu kuu sheega runa, waana wixii uu kaa arkay ood u sheegtay adiga.
Aad bartay adigu.
Dabcan.
Dabcan way.
Kolkaa dhakhtarada waxaan lahaa waxa la baro dadkeena.
Sax. Waxaan xasuustaa inan baa iga sheekaysay maalin dhakhtar ka saarayey, gabadh buu ka saarayay, markaasay tiri cabaridaasaan ku xasuustay, hay taaban. Haye, maxaan ku saaraa adeer? Ma quraan baan ku saaraa? May, iliga iga saar, laakiin hay taabanin.
Way dhacdaa. Dadba way dhacdaa, mararka qaar bay isku haduubayaan dadku. Dadka qaar baaba khalaasa soranaysa, way suuxayaanba. Qaar baa wadnuhuba hoos u dhacaaba oo aad ka kicinaysaa kursigii ama jiifinaysaaba oo aad inuu dego aad isku dayeysaa oo qofkii dejinaysaa. Way dhacdaa cabanidaasi, isagoo qofkii suuxsan xataa ku dhahdo ma suuxsani, oo hadhow marka aad isla shahaadataan oo ku dhahdo maya, waxaan dareemayaa waxaan baa sanqadhiisay, waxaanaan maqlaya, oo maanta oo dhan inta aad lahayd waa ku dareemayaa ma suuxsani, maad igu tiraadid birtanaanan maqlaynin, saas oo kale. Kolka cabanidu way jirtaa, dadka khayraadina way jirtaa. Dadka qaar waxaa jira waxanba ama ka wiswisay amaba qofkan ku kalsoonayn ama beri hore inta wax loo sameeyey dhibaata kasoo gaadhay oo kale, waxyaabo badan baa jira.
Sax. Guntii gabagabadii baynu ku dhawaanay barnaamijka.
Maxay tahay talada ugu dambeysa eed guusdambeedka dhigta odhan lahayd hablaha, si guudna, yacni dhakhaatiirta soo baxaysa talo si gaar ahaaneedna hablaha?
Wato waxaan siin lahaa in ay iska habluhu baqdinta iska daayaan. Habluhu wax badan bay yaqaanaan, dabcan wax badan bay yaqaanaan. Markay suuqa galaanna runtii wax badan bay sameeyaan. Markay wax dhiganayaanna aad bay ugu wacan yihiin, hadday noqoto xagga gacanta iyo xagga theory-ga, labadaba practical iyo theory buu ku wanaagsan yihiin. Dadaalka iyo wax akhriska faraha badan leh iyo inuu habeen iyo maalin la akhriyana iyagaaba ku badan. Imika guryihii xataa shaqaala loo qabta, habluhu waxbay imika Akhristaan, waad garanaysaa guriga say uga soo baxaan, waad fahamsantay, ilaa ma habeenkii bay ku noqdaan say wax u akhrisanayaan.
bartaan.
Laakiin waxaa ka maqan in yaro, waxay ku jirta kalsooni darri dareemayaan. Xataa cabsi ma odhan karayo, weyn naftii baanay ku kalsoonayn. Kolka anigu hablaha waxaan odhan lahaa, shaydaanka iska naara, dad waxaad tihiin hablaha idiin baahan. Iminka hablihii xataa waxbay soo fahmayaan loo shaqaynayo oo bukaanka ahaa waxay ku odhanayaan barka inaan ii shaqaynayo ma dareemayo, yani waxaan waan baqanayaa, waan ka xishoonayaa. Waa run, waad aragtay kursiga dee dhakhtarka ku shaqeeyo. Anigaygaasi haddaan inaan u shaqaynayo, wallahi waa ka xishoodaa. Waa sababta aanan jeclayn inama u shaqeeyo dabcan, waayo wixiiba halkan baad ku haysataayo, waa kursigan dee aad ku foorartid, ninna kuma foorarsan karisid. Hablihiina waa saasoo kale, nin inan kuma foorarsan karayo. Kolka iminka hablihii laftigooda diintii bay soo fahmayaano, hablay daydaydaan. Iminka dhakhtarada aan kuu sheegay sida Jawaahir Oral oo kale, Oral Clinic oo kale, Rayxaan oo kale, New Smile oo kale, waxaas oo dhan hablaha ayaa haysta. Hablahaasina maasha Allah si fiican bay u shaqeeyaan. Waa dhakhtaro lagu xidhan yahay oo habluhu ku wada xidhan yihiin weeyaan. Kolka waxaan odhan lahaa hore u socdo.
Aad iyo aad baad uga mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan leh iyo mawaadiicda badan eed nagala hadashay.
Adaa mudan walaal.
Waxaan soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay Doctor Balqiis, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay waqtigeeda quruxda badan leh. Salaamullaahi calaykum, waqti dambe oo xiisa leh.